Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka duulaya sugidda amniga degmada Buulobarde ayaa maanta waxay soo kormeereen wadooyinka soo gala gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Kooshin, qeybna ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u kuurgalaya sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee ka dhaca degmada Buulobarde. Intaasi kadib, Jenaraal Faarax Kooshin iyo saraakiisha la socotay oo ka duulaya waajibaadka saaran ayaa booqday goobtii uu dhowaan ka dhacay qaraxa ee degmada Buulobarde, waxaana taliyaha uu ugu horreyn xusay una tacsiyadeeyey ciidamadii ku shahiiday qaraxa, isla markaana naftooda ka doortay badbaadinta shacabkooda. Waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto askartaasi ku shahiiday qaraxa iyaga oo shacabkooda badbaadinayo. Dhanka kale, taliyaha ayaa booqday xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ee ku yaala gudaha degmada Buulobarde, isagoona u kuurgalay xaaladaha ka jira halkaasi. Gabagabadii, taliyaha oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Buulobarde ayaa gaaray buundada degmada Buulobarde oo ay ka socdaan dib u dayactir lagu sameynayo buundada, iyagoo injineerada buundada ku bogaadiyey shaqadooda, isla markaana faray inay xoogga saaraan sidii shaqada buundada dhowaan loogu soo gabagabayn lahaa. Kormeerkan ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku soo mareen wadooyinka degmada Buulobarde ayaa salka ku hayo qarax maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulobarde.